Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaytoole iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Weliba ha ka tegin xubinteennii caanka ahayd ee dhaawacyada iyo weliba viruska FIFA. Kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxay ku hayaan iPhonadii ugu dambeeyey, 15, 13, celis iyo weliba xitaa iyagoo brand new ah. Markaasi weliba xitaa waxay ku siinayaan damaanad. Xaruntooda koowaad waxay ku taallaa suuqa Soomaalida, xaafadda Isli, Garissa Lodge, halka xaruntooda labaadna ay ku taallo suuqa ugu weyn ama faras magaalaha magaalada Nairobi ee townka, suuqa Jamia Mosque. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa habeenkii xalaytoo la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo. Etoobiya 2 gool iyo gool bay Lesotho dhagaha kaga garaaceen. Surinamna Martinique, jasiirada la bay gool iyo gool la galeen. Xulka qaranka waddankaasi Italy ama Italy ayaa iyagu garaacay Ecuador. Ecuador waa taqaanaano, Caicedo iyo rag kale. Pellegrini baa dhaliyey goolka labaadna, Barella ayaa dhaliyey. Barella, wiilkii reer Inter ayaa. Maxay ninkaas waxaad leedahay Antonio Conte oo laacib laga dhiga Grinta mala ruux, yacni laacib dagaalamaya, sida u dagaalamayo weliba xitaa ruuxdiisu waa unbelievable, unbelievable, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka masalna oo sheekooyinkii ugu waaweynaa dabcan waxaa laga hadlayaa dabcan xulka qaranka waddankaasi gool koowaad iyo labaadba markay labadaas bay ku adkaadeen. Darmian iyo Mancini iyo Bastoni iyo Bellanova iyo Barella iyo Jorginho iyo Dimarco iyo Zaniolo. Wala ilmo wale dad la-aan ba haysa, wale kuwan dad la-aan ba haysa. Ha qoom ka waran baj ya Caicedo iyo de la ciyaarayeen, laakiin waxaa xulkan u weysan jiray ka waran Azzurri ee ragga ahaa. Waxaa ii sheegtaa finalkii 2006 ee Faransiisku ka qaadayeen yaa line-up ahaa? Hoos ku soo qor haddaad maalintaa la socotay. Maalintaa haddaad la socotay madaxadaa qabsan doono Talyaaniyeesku. Talyaani markaas yada cajiib bay ahaayeen markaasoo meel meeshaanana maaragtay jawaan baa la wataa, waxbaa loo beegayaa keliya. Waa kuwa la yihahdo Real Madrid. Ha ma si qalad uma sheegin qisuse wax wada adiga xullaaba la jiraa. Real Madrid maxaa keenaya? Gabdhihii Real Madrid baa loo dhiibay gabdhihii Barcelona. Almina war gabdhahan wiilashii bay maaragtay iska dhicinayaane, ma kuwan baa lagu aadaa? Gabdhahan wax lagama qaban karo. See waay Barcelona sidii loo aasaasay Real Madrid ba waa la iska haystaa. Xal inta la qabtay dhagaha laga garaacay, saddex gool baa lagu adkaaday, 3-0. Mataqaana inta jeer ay kulmeen intaa la aasaasay Real Madrid? 16 jeer bay kulmeen. 16-ka jeer waa laga guuleystay. Meeqa jeeraa laga dhaliyay mataqana 16-ka jeer Real Madrid? 10, 20, waxbaa dhihi rabtaa, ka soco, 30. Ha see waaday 30 ka badan ka diri, waa ka badi, xataa ka badi 40. 64 gool baa laga dhaliyay naadiga kubadda cagta Real Madrid. 7 gool bay dhaliyeen iyaguna oo Barcelona ay ka dhaliyeen. Ma waxaasaa la iska dhici karaa marka? War kuwan Champions League haddii la keenay dee wuxuu ahaa qaac bay ka kicinayaan, marka waxba lagama qaban karo. Gabdhihii Real Madrid xalaytol waa lagu tuntay, dhulka baa lagu jiiday. Xulka qaranka waddanka Ingiriisku waxa uu isagu shaaciyey xidigo ka dhaawacmay. Markaasi bayaan ay soo saareen reer Wembley waxay iyagu leeyihiin wiilkii Kyle Walker waa dhaawacmay, waa laga saaray xulka. Ilmo yarabaa markaa Trafford iyo baa loo yeeray oo cunugii xitaa Man City baan arkayay oo isaguna Rico Williams, Rico Lewis waa la qaataa, waa lagu soo daray isagana xulko. Marka Man City buu u noqonayaa. Marka weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa Harry Maguire iyo Sam Johnstone iyaguna waa kaa waa dhaawacmay. Maguire idinka hadda kii idinku fiicnaay buu ahay baryahan be, kana midinka si dhaawacmay ole meel baa u socotaan. Viruska FIFA waxaa ka mid a haddii shalay Kondi iyo kuwo kale aan idiin sheegnay, maantana waxaan ku hayaa golhayihii kooxda kubadda cagta Inter Milano, Yann Sommer, oo isaguna dhaawac soo gaaray kulamada xulalka. Waa viruska FIFA. Viruska FIFA marka laga soo noqdo kooxaha kulamadoodu caajis ay moogtahay.
Waa arkay culays, waxaad leedahay maxaa ku dhacay? Marka waan arki doonaaye. Waa ay see caajis ku noqonay. Arsenal iyo Man City noo soo socdaan, ka war ar maxay cajiib yihiin kulankoodu. Waa sheeko kale, waa sheeko kale ya. Marka Yann Sommer, xiriirka kubadda cagta waddankaas Switzerland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay, waa dhaawacmo bay leeyihiin. Manchester United xilciyaareedka dambe Champions League ma ciyaari doonto. Jesus wax wadaadin ma xataa ha waa kuu sheegaa, laakiin hadde ma waxaa laga qaban karaa? Yani Champions League inaad ciyaari doonin waan kuu sheegaya, waana iga qaadanaya sababta. Waxaad leedahay de waa kaa qaadanaya sababtuna, waa iga qaadanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester United haddii ay u soo baxday, kaba soo qaadba, waa adag tahay markaas iyagu in xitaa loo ogolaado. Nice iyaga waxaa iskale qolyahan markaasi Ineos, Sir Jim Ratcliffe. Nice Champions League bay ku dhowdahay. Nice hadday kusoo baxday Champions League, kuwan maxaa yaalla marka? Ha, maxaa yaale Nice? Horyaalka Faransiisku waa imaanayaan kuwan. Ha, marka Manchester United meel ka sareysa afraad iyo shanaad iyo hadday helaan xataa ma ogi, laakiin Faransiisku waxba lagama qaban karo. Ha, Nice hadda intay ku jirtaa mataqaanaa? Horyaalka waddanka Faransiisku waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Haddii ay u soo baxday Champions League waa la gacan galaa. Iyaga iyo Lille baa isku dhibco ah. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Manchester United ayaa baarayaal u dirtay difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, Michael Faye, Mr Faye ha ama Fay ayaa loo diray. Mr Fay ha, Michael Faye ayaa leeyahay kulankii uu ciyaaray Senegal iyo Gabon, Barcelona akademiyadeedu baa lagu daray. Waa kaa 19 jir canug kaloo balaaya Cubarsi iyo isaga oo soo baxeenba. War hadday iibiyaan kuwa xataa xidigahoodu ilmo balaaya uga soo baxaya, ma aragtay? Cubarsi baa lagu yiri, fir hadda balaayo waa mataqaanid adiga, ku kalaa soo baxay haddana lama garan karo. Marka waa laga yaabaya iyagu weeraryahanka xoogaa abaarkii mogiy qadax iyo difaaca oo ilma uga soo baxay Manchester United. Marka wiilka Michael Faye bay ka rabaano kulankiisa ugu horreeya caalami buu isagu ciyaaray jimcihii. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Roma macalinkeedii hore Mourinho ayaa weeraray kooxda kubadda cagta Roma. Ma joogsanaya mogta iyagaa, laakiin daadaansadaya. Ha, wuxuu yidhi mataqaanaa, ma fahmi kara buu yidhi, sidee xilkaad uga qaadaysaa tababare laba final oo Yuruba xiriir kuu geeyay adiga? Macnaha maxaa idinku dhex jiray ahayd aniga hortay? Maxaa idinku dhex jiray? Waana sax, maxaa ku dhex jiray macnaha in final ninkan u gaarsiiyo mooyaane? Ha, ma dhihi kartid, maxaa yeelay dadkan waa shaqaysteen. See waay dadkan odag waa wax kale waaye. Marka waa kaa waxaa leeyahay waa sheeko kale odagan waa sheeko kale oo shaq qurux badan buu isagu markaa u qabtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahayeeno nadiga kubadda cagta ee Manchester United toddoba xidig oo ka mid a safkeeda ayaa laga yaabaa in la diro, waxaana ugu horeeya rag badan oo aad taqaanaano: Amad Diallo, Traore, Harry Maguire, Mason Mount, Raphael Varane, Scott McTominay, Martial, Wan-Bissaka. Kuwaas toddobadan waa macquulba. Martial iyo rag kale waxaa jira liis kale oo aan xataa lasoo qaadi karin xilciyaareedka ka dhamaanayo, Casemiro iyo intaa waa baxayaan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay saf baa lagu jiraayo, 50 milyan dalab ah ayaa hadda loo keenay Vitor Roque. Ninkaa 50 milyan baa lagu danaynayaa inay iibiyaan, 20-ka milyan iyago ay ka qaataan ayay danaynayaan markaas. Marka cangala dirka waa 200 milyan baa markaasi la duldhigay. Marka Vitor Roque wiilku waa wacdareynayaa siya kooxaha beri tole maaragta meel idin saara. Haddana ninkii Toni Kroos muxuu yidhi mataqaanaa? War aniga wuxuu yidhi dhawaan baan rabaan inaan kala caddeeyo. Ha, horta wuxuu yidhi bil ama 2 bil kadib aan arki doonaa. Real Madrid rajo bay ka qabtaa ninka inuu sii joogo. Mbappe ka waran baa la yidhi. Waxaan rabnaa bu yidhi annaga kuwa ugu fiican haddaan Real Madridna. Waxaa leeyahay weerarka waxaa hogaamin doonaa Ivan Toney, xulka qaranka waddanka Ingiriiska kulanka soo aadan markii ugu horreysay uu isagu u ciyaari doonaa, fursad baa leeyahayo. Weliba xitaa ogsano Alphonso Davies waxaa leeyahay isagu nadiga kubadda cagta Real Madrid uu ku dhowaanayaa. Madridna waxay rabtaa marka inay kala tuurto heshiiskiisa.
Lacag waalina diyaar uma aha. Benjamin Pavard waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Bavaria ka tegitaankeeda, isagu yiri wadan qurux badan iyo taageeryaal cajiib baan helay buu yidhi, markaa aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, o halkan Milan waa sii joogi karaa in muddaa buu leeyahy. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub baa naga taatan kulmadan barnaamijka mid lamida. Salaam.